Iska daa isku soo dhoweyne, aflagaadada ayaa ugu dartaan maamulada qaar. Xukuumadda aad ka tirsan tahay 2022 waxaa lagu wareejiyey dowlad federaal oo dhammaystiran. Maanta waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland. Waxaan rabaa laba su'aalood oo kooban inaan weydiiyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Mudane wasiir, waxaan soo dhoweynayaa mashruuca daddhigista oo haddii aan la helin aan la helaynin baahiyaha bulshadu uga baahan tahay dowladnimada, sida caafimaadka, waxbarashada, doorashooyinka iyo dhaqaalahaba. Waa muhiim in la helo sharci astaynaya daddhigista. Su'aasha aan qabaa, mudane wasiir, wasaaraddaadu waxay maamushaa laba xil oo waaweyn. Mid waxa weeye dowladaha hoose oo ay ka mid tahay daddhigista iyo sharcigan laynoo keenay. Midna xilka ku saaranaya waajibaadku waa xallinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada. Xukuumadda aad ka tirsan tahay 2022 waxaa lagu wareejiyey dowlad federaal oo dhammaystiran. Maanta waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland. Ma is odhan karnaa xeerkani wuxuu ka dhaqan gelayaa goobaha qaar Soomaaliyeed, maadaamaad adigu wasiirka arrimaha gudaha tahay, mas'uulla ka tahay from Raas Casayr to Raas Kamboni? Xaggee baad horta la tegaysaa sharciga? Iska daa isku soo dhoweyne, aflagaadada ayaa ugu dartaan maamulada qaar. Weliba qoraallada adigoo wasiir aad soo dhigto barahaaga Facebookga ood ku eedeynayso madaxweyneyaal maamul goboleed ama ha meelo kale. Su'aasha mar talada aan kuu soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxay tahay: hal sana inoo hadhay, halkaas sano waxaa lagaaga baahan yahay inaad Soomaaliyeed Soomaali waxay ku dhaanta la aflagaado, cunfi iyo kala fogeyn bulsho. Soomaali meel la geyn mayso. Waxaa laydinka rabaa inaad wareejisaan dowladdii wareejiyey Soomaali midaysan oo iswada haysata. Daddhigistana waxaan kaa rabaa inaad dib ugula noqotid oo aad soo maslaxdid degaanadii waxaana ay ka howlgaleen. Towfiiq wasiir, raallina iga ahow. Su'aalahani waa su'aalo dastuuriya oonu xaq u leenahay inaanu kula xisaabtanno dowladdeeda. Xumaanna maa. Wabilaahi towfiiq.
Guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.